Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay garabka RSF ee Soomaaliya in laga hortagay afgambi fashilmay oo dowladnimada Soomaaliyeed ay la doonayeen, sidaas daraaddeedna gacan bir ah lagu qabanayo cid kasta oo ku lug leh qulqulatooyinka amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka jira. Odayaal ayaa weli dadaalo ka dhex wada Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan uu dalbaday Sheekh Shariif in gurigiisa uu kusoo laabto haddii wax dagaala uusan rabin. Shacab ka quustay in dalka ay kusii noolaadaan dagaaladii xalay ka dhacay ilaa iyo saakay magaalada Muqdisho kadib oo fariin kulul u diray dowladda Soomaaliya.
Heer waxaa xalay aan gaarnay cunugtayda yareed ay dhegta iska saarta barkin inay hurdi weyso darteed. War dad baa waddankan ka baxaayay, dhibaatada taalo darteed baa uga baxaya dhahayeen iyo gaajada taalo. Garbay leeyihiin oo Ilaahay waddankan meel ka kheyr qabta Allah nooga wado, oo waddankan xataa hadduu xasilooni helo xataa mar rabaa taaganahay. Ilaahay baa idinkaga dacwoonay oo owlaadiina meel nabada idiin wada joogaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal inuusan faa'iido lahayn. Hadda maanta waxaan waynay oon ku waynay foodada shalay galab ilaa hadda ka socota Xamar gabar aad iyo aad noogu qaalisan, gurigeedana xabadda ugu imaatay. Maxaa ka xanuun badan qof aan goob dagaal joogin gurigeeda fadhida inta xabad ugu imaato aan naf dhulka la dhicin? Marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay foodada ummadda lagu dhexaayo maanta. Wax aan ku matilno waa garala'nahay. Gurigeeday guri ugu imaata xabadda ogowya, ma aha inay goob dagaal joogtay, ma aha in meel dagaal ka socda ay joogto maaha. Marka dadka khaska wado iyo shoobarada wado, kan xilka rabo iyo kan oo xilka isku dhejiya, labadaba waxaan leeyahay.
Odayaasha beesha Murasadana waxay ka hadleen ee ugaaskoodii xalay ku go'doonsanaa iyo odayaal kale oo beeshaasi kasoo jeeda guriga Xasan Cali Khayre uu ka degnaa xaafadda Barmuudo, iyaga oo fariin kulul u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi iyo xildhibaanadii la joogay iyo odayaashii dhaqanka, Nabadoon Xaad iyo Nabadoon Xalane iyo odayaashii 309 oo ku jiray guriga Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo waawaanta iyo maslaxada ugu tegey madaxdii halkaa ku jirtay weerarkii lagu qaaday oo socday shalay iyo xalay iyo maantay, welina ay ciidanka la kor taagan yihiin kuwii soo weeraray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno wixii meeshaa ka dhaca waxay ahaayeen dembi hadimo loo geystay ummaddii halkaa ku jirtay oo uu ku jiray Ugaas Maxamuud.
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Aynu ka hormarnay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay RSF garabkeeda Soomaaliya afgembi ay soo abaabuleen in la fashiliyey, islamarkaana khatar ay geliyeen dowladnimada Soomaaliya, kadib saacado badan oo magaalada caasimadda ee Muqdisho dagaallo xoogan ay ka dhaceen oo u dhexeeyey ciidan taabacsan mucaaradka iyo kuwa taabacsan dowladda Soomaaliya. Dagaalka ugu xoogan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ka dhacay agagaarka xaafadda Barmuudo oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya oo uu deegaansaday Xasan Cali Khayre, dagaalkaasi oo sababay dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed iyo barakac dadweyne. Haddaba muddo 16 saacadood ah oo dagaal uu socday kadib, cadaadis ka yimid beesha caalamka ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan way ku qasabtay in ciidankiisa uu kala soo baxo halkaasi, waxaana halkaasi tegay saraakiil ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo markii dambe meesha si nabadgelyaha uga saaray Xasan Cali Khayre, iyadoo Khayre dembigii lagu eedeynayay inuu faraha kula jiray cidna aysan waxba ka weydiin, islamarkaana iyadoo loo alalaasayo laga saaray gurigiisa. Haddaba dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weli ay xiisad ka taagan tahay oo dowladdu ay leedahay waan soo afjaraynaa Shariifka qaranka, oo isaguna degan gurigii hore ee Cali Mahdi Maxamed, hub iyo ciidan badanna ku haysta, ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyeyna halkaasi abaabul xoogan ka waday, xalayna hanjabaad ka soo saaray haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado isaga. Haddaba waxaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu markii labaad ku celiyey saacado gudahood in koox RSF ah Oo markaasi Imaaraadka uu maalgeliyo oo nooceeda ay ka dagaalanto gudaha wadanka Suudaanta weyn oo ay geystaan faldambiyeetyo aada u waaweyn oo bani-aadanimada ka baxsan, garabkooda Soomaaliya ay isku dayeen in ay fashiliyaan dowladnimada Soomaaliya oo ay afgambiyaan, laakiin laga hortagay oo ciidamada ammaanka ay shaqo fiican qabteen, ayuu sheegay. Tani ayaa micnaheedu waxay tahay in kooxda RSF garabkeeda Soomaaliya oo Imaaraadka uu taageero ay diidan yihiin dowladnimada Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana arrintaas ay ka hortagtay, iyada oo mucaaradka si toosa markaasi loogu shabadeynayo inay yihiin koox maafiya ah oo markaasi diidan dowladnimada, inay afgambiyaana rabay oo laga hortagay. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn ula dagaalantay Xasan Cali Khayre marka lala barbardhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna gurigiisa meel aan ka fogeyn rasaas laga maqlayo saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana laga jaray korontada iyo biyaha. Dowladda Soomaaliya ayaana ku hanjabaysa markastahay inay soo afjari doonto cid kasta oo amniga Muqdisho qalqalgelisa. Sida wararku ay sheegayaan, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna si toos oo aan gabasho lahayn u sheegay in faldambiyeed kasta oo looga soo horjeedo amniga caasimadda Muqdisho ay si rasmi ah dowladda tallaabo uga qaadayso, cidna aysan kala tashanayn oo aysan kaga hibaysanayn. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya saacada ayay u qabatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, saacadihiina in la joogo ayaa muuqata ama la dhaafay, welina xaaladdu way adag tahay. Rasaasna waa laga maqlayaa meel aan ka fogeyn guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xaalad dagaal ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u diyaar garoobay, isaga oo sheegay in Xasan uusan kala tashanayn meesha uu degayo iyo meesha uu u guurayo iyo banaanbaxa uu qabanayo, sidaas daraaddeedna uu isagu yaqaano dowladnimada, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbalayn ciidankii qaranka inuu adeegsado, isagoo u aqoonsan in madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maamulay uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba odayaal dhaqan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waan waan ka dhex waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda Soomaaliya, madaxweyne Xasan, inkastoo waanwaantaasi dhinaca Xasan uu aada u diidanaa uuna lahaa waxaa iga go-an inaan weerar qaado oo aan dagaalamo. Haddana waxaad moodaa in xaajada ay aada usii cakiran tahay oo dhinacyadan aadka isku haya ay markaasi u ooman yihiin dhiig daata. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ciidan badan diyaarsaday, islamarkaana hub badan diyaarsaday, wuxuuna sheegay dagaal inaan isaga looga warameyn oo dagaalka si weyn uu u yaqaano, sidaas daraaddeed uu diyaar u yahay inuu isdifaaco haddii lagu soo weeraro aagga Mirinaayo. In dowladda Soomaaliya kooxda RSF ay u aqoonsato nimankan mucaaradka ayaaba ah halis kale oo weyn oo kooxdan fuusto culus in lagu soo reexay, sababtoo RSF waa koox aada u arxan daran oo dhibaatooyin fara badan ka geysanaya wadanka Suudaan, dowladnimada Suudaanna in meesha ay ka baxdo doonaya, waxaana maalgeliya kooxdaasi Imaaraadka Carabta oo markaasi faraciisa Soomaaliya in ay raggan yihiin ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtaa. Haddaba shacab Soomaaliyeed ayaa dhintay, kuwaa dhaawacmay, kuwaa barakacay, kuwaa hurdadii ka salalay xalay, dada hantidoodii ku waayey. Haddana cid wax laga weydiinayo ma jirto ilaa iyo hadda dagaalkii Barmuuda marka la fiiriyo. Laakiin qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa fariimahan aadka u xanuunka badan baraha bulshada marayay.
Saakay dacwad baan ahay, dacwad baan ahay oon Ilaahay idinku dacweynaya. Ilaahay Soomaaliya idinkuma dacweynayno, wax nooma qaban karto. Subxaana watacaala baa idinku dacweynaynaa. Waxaan dacwad ka nahay, Ilaahayo waad imaqashaa oo waad noo jeedaa dhibaatadana haysato, wax magaratada iyo shimbiraha iyo awood ay adeegsanayaan baa Rabbiyo kaaga dacwoonaynaa. Xalay ma aanan hurdin, annaga waaga korkeenu ka baryay. Ilaahay wuxuu ila og yahay heeray ilmaheeni matag uu kusoo boodo. Heer waxaa xalay aan gaarnay cunugtayda yareed ay dhegta iska saarta barkin inay hurdi weyso darteed. War dad baa waddankan ka baxaayay, dhibaatada taalo darteed baa uga baxaya dhahayeen iyo gaajada taalo. Garbay leeyihiin oo Ilaahay waddankan meel ka kheyr qabta Allah nooga wado, oo waddankan xataa hadduu xasilooni helo xataa mar rabaa taaganahay. Ilaahay baa idinkaga dacwoonay oo owlaadiina meel nabada idiin wada joogaan, oo ummadda Soomaaliyeed baad dhagaha ka abayuusteen, baad dhiigooda rabtiin inaad shubataan ood cabtaan baad rabtiin. Allah subxaana watacaala baa idinkaga dacwoonay, Allah baa idinkaga dacwoonay oo subxaana watacaala baa idinkaga dacwoonay. Xaq naguma lihidiin, cuntona ma siisiin, ijaar nagama bixisiin, annagaa iska bixino. Hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, hadday garoob Soomaaliyeed tahay, gabar garooba maskiin adduunka waa la caawiya hadday tahay, hadday hooyo Soomaaliyeed tahay, hadday agoon tahay, War cid aad wax siisaan ma jirto. War nin walba kursigaas iyo dantiisaba u dagaaltamaya. War kursigan maxaa laydinkugu sheegay? Kursigan ood ka dharagteen ood owlaadii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dagaal inuusan faa'iido lahayn. Hadda maanta waxaan waynay oon ku waynay foodada shalay galab ilaa hadda ka socota Xamar gabar aad iyo aad noogu qaalisan, gurigeedana xabadda ugu imaatay. Maxaa ka xanuun badan qofaan goob dagaal joogin, gurigeeda fadhida, inta xabad ugu imaato aan naf dhulka la dhicin? Marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay foodada ummadda lagu dhexaayo. Maanta wax aan ku matilno waa garala'nahay. Gurigeeday guri ugu imaata xabadda ogowya, ma aha inay goob dagaal joogtay, ma aha in meel dagaal ka socda ay joogta maaha. Marka dadka khaska wado iyo shoobarada wado, kan xilka rabo iyo kan oo xilka isku dhejiya, labadaba waxaan leeyahay ummad uma danaynaysiine, war muslimkaan unaxa. Maanta ninkii dhintay ciddiisoo ka dhintay. Wax aad aad aan la yaabnay noqotay, wax xataa la aqbali kara maaha. 4, 16 jir hadda mustaqbal leed, jaamacad isku diyaarinayseed oo isheeg.
Haddaba waa qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlayay dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaaladii xalay ilaa shalay gelinkii dambe ilaa saakay ka socday xaafadda Barmuudo, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Murusade ayaa iyaguna si adag uga hadlay wixii xalay ka dhacay guriga xildhibaan Jacfar oo uu degnaa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo musharax madaxweyne ah, waxayna sheegeen in si gaar ahaaneed loo beegsaday ka qabiil ahaan, iyagoo eedeemo u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen in ugaaska guud ee beesha Murusade iyo odayaal kaloo dhaqan oo qaarkood erga ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo uu ku jiro ugaaska Mudulood in uu xishmeyn waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay ku tilmaameen arrin aada looga xumaado inay tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabnaa inaan halkan ka cambaarayno weerarkii lagu qaaday musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre iyo ugaaskii beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi, iyo xildhibaanadii la joogay iyo odayaashii dhaqanka, Nabadoon Xaad iyo Nabadoon Xalane, iyo odayaashii 3 iyo 9 oo ku jiray guriga xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo waawaanta iyo maslaxada ugu tegey madaxdii halkaa ku jirtay. Weerarkii lagu qaaday oo socday shalay iyo xalay iyo maantay, welina ay ciidanka la kor taagan yihiin kuwii soo weeraray. Waxaan rabnaa inaan u sheegno wixii meeshaa ka dhaca waxay ahaayeen dembi hadimo loo geystay ummaddii halkaa ku jirtay oo uu ku jiray Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle iyo ergadii la socotay. Dhibkii halkaa ka dhacay inaan ka xunnahay, xisaabna uu ka dambeeyaan halkaan u nimiday. Waxaan rabaa inaan idhaa dowladnimadu ma ahan mid dadka lagu dilo, mid ummadda lagu kala geeyana ma ahan. Madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa ciidanka ayaa qaadanaya wixii halkaa ka dhacay, xisaab rag ka dambeeyana waaye. Waxaan leenahay ummadda halkan taagan oo 3 iyo 9 oo sida goonida ah loo soo weeraray way nool yihiin, wayna noolaa doonaan, wayna ka jawaabi doonaan wixii halkaas ka dhacay, xisaab ayaana ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan odayaasha ku soo dhoweeyo, laakiin waxaan farta ku fiiqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba martalada
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.